Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cid iyo mas-uuliyiin kale oo booqday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxda baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo sheegay in deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanadiisa ama maamulkiisaba ay ka saari doonaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 10 qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday gobolka ku yaala koonfurta dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Waayahay daawadayaal, halkan waa gudaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo boqolaal bulshada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ah. Halkan waxaa la isugu yimid oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maanta soo gaaray. Waxaa ugaaska si weyn ugu soo dhaweeyey halkan nabadoono iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo iyagu u diyaarsanaa soo dhaweynta ugaaska. Waxaana garoonka saakii subaxnimadii hore dadkan ay usoo istaageen soo dhaweynta ugaaska. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday, waxaa mar qura dhulka ka qaaday oo muxibo badan u hayay imaatinkiisa bulshada ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadkii kale ee soo dhaweynta ugaaska meelo fogfog uga yimid. Ugaaska intaas kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasina waxaa kulan kooban kula qaatay dadkii kala duwanaa ee maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugaaska si guud iyo si gaar ah ayuu uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee aanan loo kala harin ee maanta loogu sameeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan uu ku sugnaan doono degmada Buulobarde, isagoo kulan la qaadan doono waxgaradka iyo sidoo kale bulshada deegaankan uu ka xog wareysan doono xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaan Ciid iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah ayaa maanta gaaray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada macawisleyda, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdigan oo hogaaminaya Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo safar dhulka uga ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu booqday deegaanada Beergadiid, Qabno, Jiraacle iyo sidoo kale deegaanka Bacda oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qeyb ka ah odayaal dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada. Halkan oo ah deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ayaa soo dhaweyn kooban waxa ay dadka deegaanka ugu sameeyeen Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid.
Oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu gacan qaaday dadkii soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale lagu soo dhaweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib xildhibaankii mas-uuliyiinta la socda ayaa usii gudbay deegaanka Qabno oo ku yaalo saldhiggii ugu horeeyey ee ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab laga bilaabay. Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayuu ka dhageystay xaaladda ciidamadan ay ku sugan yihiin.
Waxaa idiin yimiday xildhibaankiinnii federaalka oo gobolka Hiiraan qaasahataan laga doortay degmada Beledweyne, Xildhibaan Ciid. Adinka dartiinna u yimiday, waa idin soo salaamayey, aragtidiinna oo u yimida meeshaan inuu adinka idila kulmo, in marka kalgacayl iyo wanaag iyo walaalnimo laydiin haayo, dowladda federaalkaana wakiil laydii ka yahay, laydiinkuna maqan yahay. Horta intaas inaad ogaatiin, maadaama adinka dartiin meesha loo yimiday, horta intaas inaad ogaatiin oo qof walba qalbiga ku qaadaa la rabaa.
Xildhibaana, dhallinyarta halkan fadhido waa dhallinyartii gundhigga u aheeday xorriyadda maanta gobolka Hiiraan deggiisa bari oo ku naaloonayo. Waa dhallinyartii tusiday ayadoo aad u yar in Shabaab la yska dhici karo oo uu yahay bini'aadan dadka la mida amaba wuxuush aan deegaanay u cararaan iyo meel ay biyo ka raadsadaan lahayn haddii laga adkaado. Dhallinyarta halkan fadhido waxa ay soo galeen magaalada hadda aan joogno oo Qabno. Waxaa ka dhacday afar dagaal, afar dagaal ayaa ka dhacday. Midkii shanaad ayaan kula wareegnay oon si buuxda gacankuhaynteeda ula wareegnay. Meesha caawa aan taagannahay ka waqooyi waxaa ka dhacday saddex dagaal. Dagaalka xaduudda Itoobiya waxaa ka dhacay dagaalkii Tuulo Qarbush, dagaalkii Fiiqfiiqeed iyo kii Laasqurun. Meeshaan ka inta dadkii ka keenay caawana tardaka xagga geeyey waa dhallinyarta halkan fadhido. Ayaga ayaa sabab u ahay in kuwa dhimanna ku soo biiraan, kuwa joogana ay ku dhiiradaan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid ayaa meel fagaara waxa uu kula hadlay ciidanka ku sugan deegaanka Qabno, waxaana uu sameeyey ballanqaad.
Saan u sheegay, dowladda waa taag daran tahay, laakiin xuquuq walba ood ku leedihiin iyo xaq walba oo qof muwaadina uu leeyahay oo macawisleey ah oo soo dagaalamay ama ciidanka ah kana soo jeeda deegaankan aan annaga matelno, waxaa idiin ballanqaadayaa wax walba oo xuquuqa oo dadkaas dowladda maamula aad ku leedihiin inaan idinka soo qaadi doono. Waxaad heli doontaan intii rabta inay ciidamadaas ku xiranto, da'dana u oggolaanayso, waxyaabaha looga baahan yahayna soo buuxiya, ciidan qaran oo dalkan siduu haddaba u difaaca asoo macawis wato, asoo tuuto wata u difaacuu noqon doonaa. Intii kale oo rabta, dowladdu waa ballaarantay, qaybaheeda inay ka mid noqoto, qaybaha dowladday ka mid noqon doonaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa hurdaduu seexanaya, idinkooda ku seexanaya.
Gudoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa maanta deeq soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wafdigan oo ka kooban guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa wafdigan kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, maayarka Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ee Beledweyne ay kusoo gaareen ayaa salka ku hayo wareejinta deeq ka kooban raashin iyo sidoo kale daawo ay ku wareejinayaan maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, si ay dhankooda ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii khasaaruhu ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, islamarkaana ay dhankooda dhiirigelinayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo Gobolka Hiiraan. Intaasi kadib wafdigan ayaa gudaha usoo galay Beledweyne, iyagoona booqday goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan.
Waxaan ku faraxsannahay booqashada aad maanta noogu timideen ee walaalnimo, xanuunkii idin gaaray darteed aad rabtaan inaad la qaybsataan xanuunka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka degan magaalada tan Beledweyne. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa isteedyadii aad ka timideen. Walaalnimada iyo mid ka qurux badan baan annagana idiin haynaa. Allahana idinka abaalmariya baan idin leeyahay saamankii aad noo soo qaadeen. Kusoo dhowaada magaalada Beledweyne oo aad arkaysaan dhibaatadii qaraxii uu geystay iyo qaraxyadii isxiga ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan filayaa burburka iyo waxaad indhihiina ku aragtaanba waa wax uun aad og tihiin in nimankii dhibaatada geysanayay shacabkan ay ku haayaan 24 saac, mar walbana laga yaaba inay shacabkii sii dhibaateeyaan. Waxaan leenahay Allah naga dulqaado marka koowaad.
Dhanka kale si wadajira waxaa goobta uga hadlay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Waxaan nahay walaalihiin maamul goboleedyadii aad xubinta ka ahaa dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay keliya nahay Puntland. Guddoomiyada wuuna soo raaci lahaaye, arrimo yuu u degdegay, asagana annagaa ka wakiil ah. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay Allah idinka booga dhayo khasaarahan dhacay. Soomaaliya bay u taallaa, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waa la dhisi doonaa guryahan, dadkana insha Allah ma dhammaan doonaan, biyo maaha ma guri doonaan. Waxaan u dirayaa nabaddiidka, wax walba ha sameeyeen, laakiin guusha waxay ku dambayn doontaa gacanta ummadda Soomaaliyeed. Marka wax lidinma mooga, waa laydin bartay in aad dadka been u sheegtaan oo aad boqol boqol u dishaan, haddana aad islaam u sheegataan, ma suuroobayso.
Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaaha u baagodhayo. Annaga oo wafdi ah oo uu nagu soo dhaweeyey halkan gudoomiye Luqmaan. Marka wafdigan waxaa soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaare, Ilaahay asagana ajar iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo. Xooga yaroo daawo noo soo dhiibay, daawadiina waa dhiibnay. Marka iyadoo hadda ay qoraxdu kulushahay, waxaan leenahay reer Beledweyne maba hadli karaan hadda, anoo dhan si kale un baan ahay. Marka Ilaaha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaah u booga dhayo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadka kula shaqaynaya noocyada kala duwan ah oo ay ku jirto maayarka Beledweyne. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida aad noogu soo istaagteen, noogu timaadeen. Hawshani waa hawl waajibaad qaran ah, waa hawl u baahan in la muujiyo maalinta laysku baahan yahay in laysu soo garab istaago oo la isu soo garab istaago. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo noo fududeeyey inaan maanta halkaan imaano. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay sidaa dadkaaga ugu damqatay. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan reer Beledweyne oon maanta aan la joogno, inay sii adkeeyaan siday isugu duuban yihiin dal iyo dibad, ay u qorsheynayaan inay dhulkooda nabad ku joogaan oo ay ka shaqeeyaan kana soo saartaan wax soo saarkooda, ay tabartooda ay la soo baxaan oo nabadda ay ka shaqeynayaan, inay ku dadaalaan oo aysan niyad jabinin. Soomaali oo dhan baa garab taagan, Soomaali oo dhan baana la shaqeynaysa haddii la yidhaahdo. Ka Galmudug ahaan waad ogtihiin, mar walba waxaan taagannahay garabkiina, waxaan nahay daris, waxaan isla qabsanaynaa culayska iyo baahiyaha iyo dhibta amni xumida dhammaanteed. Runtii meeshaan hadda maanta aan taagannahay, qof muslin ah oo Ilaahay yaqaano iyo qof gaalaba ma taagnaan karo, damiirtiisana ma siinayso inuu meeshaan dhex istaago oo uu dhaho qof baa sidaan u galay, fikirkiisa iyo caqligiisa ku dudumiyey meel Soomaaliya dib loogu soo celinayo oo dad marasoo masaakiina loogu gurmanayo, lagu yiri dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn baa lagu sameynaya. Qof damiir leh kama suurtoodino sidan u baabi'iyo dadkiina ku baabi'iyaan. Eheladii dadka halkaa uga baxeen waxaan leenahay samir iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Dowladdana waxaan leenahay garabkiina annaha waa idinla dhisi doonaa, waana idinla shaqayn doonaa. Dadka warbaahinta ee maanta noo hortaagan ee nagala qayb qaatana waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaad gelisay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in deegaanada maamulkiisa Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin oo ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn ay ka saari doonaan. Ikhra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan afar ka mid ah degmooyinka Galmudug, isla markaana dadka ku nool ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor oo soo xiray munaasabadda caleema saarka golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Deegaanada degmooyinka la sheegay oo afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan laga xoreeyo. Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal isteed mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Waxaa runtii la sheegaa mar walba waa warar un maaragtay aan u adeegeynin danta iyo waxa dhabtaana hor yaalla. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta, dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen. Waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan. Inta yar oo maantay afarta degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeenna, waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer Galmudug ku koobnayna dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay, gacmahan lays haysto. Taasaanan waxaan u noqonaynaa hormuud. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wararka kale inta xagga la iska dhigo, hal mar hal wakti oo aanan si xooggan uga wada qayb galno inaan gacanta saarno, waana hubaa inaan ka guulaysayno biidni illahi tacaala. Taasna waxaan rabnaa inaan Soomaalida kalena ugu baaqno. Hadda ka hor nin oday ah mar horena waa sheegay, wuxuu yidhi shabaab iyo shacabka yaa badan? Markaasaa la yidhi shacabkaa badan. De qofaan naga dhiman rabini aan dhiman rabin ma dhimanaysee, ma hal mar aadnu yidhi. Waxa aan la rafanayno ama waxa dhibaatada dadkeena ku haya waa waxa ay doonayaan waa midnimo, mar wada lagu dhaqaaqo oo mar loo dhaqaaqo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan dib ugu hayaa. Nin hubeysan ayaa ilaa iyo 10 qof ku dilay dukaan ku yaala gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, sida ay boolisku sheegeen. Nin la rumaysan yahay inuu ahaa maamulaha dukaanka ayaa rasaas ku furay dadka halkaasi ku sugnaa, kadibna markaasi waa uu isdilay. Maamulka magaaladaas ayaa bartooda Twitter-ka ku qoray: booliska waxa ay xaqiijinayaan dhacdada dhimashada sababtay oo ka dhacday dukaanka Walmart. Weli ma faahfaahin ama faahfaahin dheeraad ahba kama aysan bixinin, balse sarkaal ka tirsan booliska oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in dad aan markaasi ka badnayn 10 qof lagu dilay, tiro kalena ah lagu dhaawacay toogashada ka dhacday Virginia. Warkii caalamku waa eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.